Asi.
Ninkan role model u tahay marka accept it, Daahir.
Garoon gabar wey Markuu yidhaa fartus.
Caawa fiirsadaa.
You have to accept it.
Hal mar ku soo celi, adeer, hal mar aan rabaa dadka inaa wax tuso. Markay gabadh muusig heesta leedahay kunkaroon waaye, markay leedahay asaa farta isku taabaa, fiir shafku iska saara.
Fiir, fiir. Qurux waa kow.
Wallahi isaga
Gole farta isku fiiqa.
Farta xabadku ku fiiqoy.
Quruxu waa kow koonkanoo idin.
Horta Daar Calasow, Daar Calasow, horta adiga dagaalkan saaxiibow hal dagaal baa horta kaa bartay, hal dagaal baa kaa bartay. Dagaalkaadu waa dagaal cajiiba. Dagaalkaadu macnaha waxaa u badan yahay, ma maqashay maqaayadada ka dhex qadaynaya kora ka goosanayay oo ku salaamaya.
Wallahi bilato haya wuxuu ku leeyahay qurux waa kow kunkaroon dumar weeye uu leeyahay, asaa istilmaamaayo, isagiyaa ku raaxaysana, isagaa istilmaamaayo. Caqli ma jira moogta, maskaxa jira. Marka uu kaafiya dhaha kadib
Daahir. Daahir markuu tayga xirnaa maana tusti tayga isku ceejiyey, ma aragtay miskiinka.
Hadda wixii ma yaqaano, wixii ku cusub.
Laa ilaaha ila Allah.
Fiiri, hadda ka hor baan masaajidka Xareed, wallahi waa true story, nin baa israacnay, waa wada wase qaadanay, wuu ifiirinaa. Markaa wase qaadanaya wuu ifiirinaa, ninka muxuu kaa fiirinaya wase qaadka. Waa baxnay, waa adiga 95-tii meelaha, 94-tii. Marka qamiis buu wataa ninka, cimaamad baa u saaran. Meeshaan isku baranay oo adigu ilaa waxaa isnaqaana 2 bilood camal. Salaad jimca isku raacnay. Markaa masaajidka oo Xareed banaankiisaa dhigtaa, markaas qof kasta wasalligu qaataa, banaankaa lagu dukadaa marka gudaha buuxsamo. Waa salaadan dukanay. Markaan aan ataxiyaadka u fadhiisanay oo waxaa suli dhacay ataxiyaadiina, ataxiyaadiina, ataxiyaad miyaa jug, ataxiyaadka miyaa hadda jug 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 ogaadaal. Macnaha kaasoo kale waay. Macnaha waxaa weeye wuu ku fiirinaa waxaad samaynayso inuu sameeyo rabo.
Koobi caadi ah.
Suuduu soo xiranaa, shaati cadaa qaadane, shaati cadoo qaadanaa, asoo indhihiisa iligu taagan tahay oo ciilka haya iyo cadooyowga aad yaabayso oo foo fadhiisaha. Aniga ariyaa waxaa iga taqaanaa dadka qalbadaan jibiye, qalbadda uu jibiha maxay ninkan waaba noloshiisa dhan baa lasoo duuduubay, waa lasoo bahdilay. Fiiri, ciil baa haya. Fiiri, ayaan topic waa yimid, markuu yimid dadku waxay ku daawanayeen ninkan waa nin victim ah oo lasoo dhibaateeyey oo baxar soo maray oo wax walba ay gaalada ka suurtoodo. Ma taqaannaa dadku saasay muddo xirraa saasay ku xiiseynayeen. Markuu arkay dadka naceen oo ribaadinimis laga wada naco, qof kasta la dagaalay oo madaxweyne Xasan Sheekh arki waayey oo Bilaal Bulshaawi u jawaabi waayey, boorin dareemay, naagti dhan uu ku noolaa ciddeedii u aaday. Isaaq waxaa tihiin saasaa aryaa tihiin aryaada. Bal hadda isaga unbaa iska xumaynaa magacee ma Isaaqa hadda qabiil dhan oo Soomaalida weeye. Hadda maanta oo dhacayna maxaa ka bedeli karaa?
Waxba.
Wax yar oo kaftan waa la tuurtaa.
Adeer 2000 2007-dii
Waxba kama qaadayo kan.
Waa aragta gawaarida gobolada dhexe jaadka u qaada, waa aragta aaday inta loo buuxiyey jaadka ee waxay ku socdaan daqiiqaday ku tagayaan meesha u socdaan. Cadaadaha marka jaadka kusoo degi jiray Xaradheere, jaadka Cadaada kusoo degaa loo qaadi jiray ilaa Xaradheere. Waa aragta garoon ma lahane. Gaarigii jaadka subaxii alasayda halka saacoo baxaa, ninkan aeroboorku ku sugaya gaariga jaadka inuu raaco rabe. Waxaa la yidhi gaariga jaadka niyo boos ma ka banaana. Jaadkiyaa ka buuxo, darawalka iyo kirishbooyga oo jawaanada dhex geli doona maahana meel kale ma banaana, marka ma lagu qaadi karo. Hadde wuxuu tegey 10 saac habeenimo uu tegay, 1 saac oo subaxnimo jaadka gaariga jaadka baxaa. Marka intaas waa u fadhiyey gaarigii jaadka, wuu ka xanaaqay, wadaduu ku dhacay, jidkii dheeraa rastada waa taqaanaa meesha wadadii.
Qaama yoobsan.
Wuu ku dhacay.
Haye.
Xaradheere gaariga jaadka 9 saac galabnimo uu tagaa, ma fahamta? Duhurkii asaga sii istaagay.
Saas.
Waa uu lugeeyey.
Saasa.
Haa wallaahi, luguu ku tegey qofka marka.
Markaas dacaayada umala jira Xaradheer.
Xiin faniina la yidhaahba.
Hadda energygaas ma hayato, hadda saas buu ordi kariyaa.
Hadda xabsiga
Maya, teeda kale markuu hadda xabsigii kasoo baxay oo wadankii ku noqday, hadduu victimnimadiisa ku xoqon lahaa, uu xabsiga ka sheekeyn lahaa, uu story dadka uga dhigi lahaa, xiise aan lahayn. Tiina uu qarsanaa oo kama sheekeynayo. Marka dadka wuu ku taagan yahay ninkan. Anyways, role model aa u tahay, accept garee.
Hal xabo dadku ha fiiriyaan ya fiidiyaasha dadku qofa meel ka fiirisaa psychology ahaan. Ninkan ilaa ma heerka uu nolosha ka gaarsiisan yahay oo gubanayo, ninkan markuu hadlayo saddex caag oo biyaa u cabaa asoo hadalka wado.
Teeda kale abo, indhihiisa dhan way soo baxsan yihiin. Maxaa dhacay?
Mala socotaa horta hadda wuu xanuunsan yahay.
Indhihiisa waa laga baqayaa.
Hadda daawooyina ku socdo.
Ya ama sokor qabaa Mise dhiigga muslimka waa Ya.
Ma aqaan wallaahi. Dhiigga muslimka walla dhiigga muslimka inay taa u badiyay aniga because ninkan wuu xanuunsan yahay waana la soo duray.
Dhiigga muslimka. Mayaabaa kaas degani.
Ogow Markii wadan kasta lagaa soo tarxiilayo waa lagu duraa mugta, cirbadaa lagu siinaa.
Ha noona soo noona soo dhawaadeen, dhiigga muslimka laga yaabaa inuu
Ninkan waa duran yahay.
Nuuna soo dhawow boo.
yahay.
Aadaan kuu salaamayna Natasha.
Macquul dhiigga muslimka.
Warada waa ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamayna.
Waa kaa qaaday. Marka isiiya.
Waana soo dhaweynaa.
Walaa Adeer, salaamullah, salaamullah. Way adeer, waxaa usoo qabsanaynaa inaa macnihi aan ku dhahno tolkasay kuu soo dhaweyn oo ugu mahad celinaynaa.
Maasha
Daawo mahad jaamaca wey odayg weynaa wey xabadda weyn mahad jaamaca ma soo qabsan miyaa weli?
Ya. Mahad Jaamac ubax soo dirso.
Gestiga kuma jiro.
Tolkasay kuu soo dhaweeyna, waxaan rabnaa inaan u mahad celino, waa naan mahadsantihiin.
Waa kana ninkii Mahad Jaamac waa kanaa, adna quruxna waa tan.
Soo qabo, soo qabo.